Shirkadda Gob Store waxay bixisay abaalmarintii saddexaad intii lagu jiray bishani Ramadaan, waxaana abaalmarintani oo ahayd dahab ay ka mid ahayd 200 oo abaalmarinood oo loogu talagalay dadka macaamiisha u ah shirkadda. Shirkaddu waxay sheegtay in Cabdinajiib Aadan Muuse oo ah nin dhalinyaro ee uu ku guulaystay dahab.
Caawa waxaynu daha furaynaa wareeggii saddexaad ee ku guuleysa hadiyad oo adeego shirkadda Gob Store Brand. Maanta gelinka hore waxaa bakhtiyaa nasiibku saaciiday oo uu soo qabtay Cabdinajiib Aadan Muuse oo barbarkayga taagan, kaasoo ku guuleystay hadiyaddii saddexaad oo noqonaysa dahab. Hore waxaa lagu guuleystay gaadhi iyo sidoo kale iPhone. Weli waxay shirkadda Gob Store Brand ay weli gacanta ku haysaa gawaadhi kale iyo sidoo kale iPhone iyo dahabba. Weli tartankuna weli wuu socdaa. Cabdinajiib oo maanta guuleystana waanu hambalyaynaa dhammaantayaba, waxaan leenahay hambalyo. Macaamiisha shirkadda Gob Store iyo bulshada caasimadda ku noolba waxaan leenahay weli shirkadda Gob Store Brand hayadihii way bixinaysaa intaa Ramadaan ka hadhay. Jaaniska iyo fursaddaas yaanay dayacmin oo ku dhaafin, ka nagala soo qayb gal. Waad adeeganaysaa, waqtiga neebsaabkaaga bartaa ku ridin doontaa, waxaanaad ku guuleysan doontaa hadiyadaha qaaliga aan soo sheegay sida iPhone-ada, gawaadhida iyo sidoo kale dahabka iyo hadiyado kale oo gaadhaya ilaa 200 oo hadiyadood. Ka maqnaanin baan leenahay macmil, ku soo dhawow shirkadda Gob Store Brand. Cabdinajiibna waa hambalyan doonaa, hadalkana waan ugu dambeysin doonaa, iminkana Khadar baan ku wareejin doonaa.
Waxaanu caawa mar kale la farxaynaa mid ka mid ah macaamiisheeda Gob Store, Cabdimajiid, oo noqday guuleystaha dahabkan aan gacanta ku hayo. Cabdimajiid oo ka mid ahaa macaamiishii toddobaadkii ugu dambeeyey ka adeegtay Gob Store, waxa uu nasiibka uu siiyey inuu ku guuleysto dahabkan aan gacanta ku hayo oo ka mid ah hadiyadii waaweynaa ay Gob Store bixinaysay. Aad baan ula farxanaa Cabdimajiid oo noqday guuleystaha toddobaadkan oo ku guuleystay dahab. Sidoo kale macaamiisheeda waxaanu faranaa inay simply ma aragtay iyaguna noqon karaan guuleystayaasha toddobaadkan oo noqon doona ku dhowaad shan qof. Waxaa inoo hadhay 8 cisho keliyata. 8da cisho insha Allah waxay noqon doonaan 8 cisho xidhiidha oo la bixin doono hadiyado joogta ah. Waxaa inoo hadhay hadiyadihii intii ugu waaweyneyd uguna badnayd oo ay ka mid yihiin iPhone-adii, dahabkii waa la qaatay, oo ay ka mid yihiin iPhone-adii iyo gawaadhidii. Waxaan leeyahay kaalay adeego, kuna adeego qiimo dhimis ballaaran, kuna guuleyso hadiyad qaaliya.
Cabdimajiib Aadan Muuse ayaa waxa uu mahad celiyey shirkadda Gob Store, isagoo sheegay in dahabkani uu siin doono hooyadii.
Ilaahay baa mahadle. Horta nasiib walbaana qofku kama yimaado ee wax Ilaahay ka yimaada. Waxaanan leeyahay insha Allah dhammaan maamulka Gob Store iyo shaqaalahaba aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan siin doonaa hooyaday. Hooyaday baan siin doonaa insha Allah.
Macaamiisha ayaa shirkadda Gob Store waxay uga mahad celiyeen dhaqaalaha shirkaddu ay dib ugu celinayso dadka wax ka iibsada.
Waxaan ku arkay dadkiioo sida daadka u socda, maasha Allah. In badanna way ka farxiyeen baan odhan karaa. Waxaad ka arki kartaa mujtamaca oo imanaya wejiyadooda. Markastana waxaa laga doonayaa ganacsatayaasha inay ku daydaan Gob Store, sida ay bulshadooda uga farxinayaan ee qiimo dhimista ugu sameynayaan ee jeebkooga ay ula og yihiin, inay iyaguna ogaadaan. Saasoo kale baan leeyahay Gob Store markasta waxaa leeyahay hore u socdaa.
Caawana waxaa daawadayaal lagu guulaystay hadiyaddii saddexaad oo ah dahab. Weliba waxaa ku guulaystay nin dhalinyaro ah oo isagu ballan qaaday in hadiyaddaasi uu guddoonsiin doono hooyadii.